Kulankan oo ahaa kulankii koowaad oo ay yeeshaan dufcadaha ka qalinjibiyey iskuulaadka hoostaga Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, kana dhacay xarunta jamciyadaasi ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ugu horeyntii waxa ay kusoo bandhigeen ardada agoonta ah iminka qeybta ka ah kuwa wax ka barta iskuulaadka Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Nasiibka u yeeshay barbaarinta iyo waxbaridda Jamciyadda Tadaamun, kaasoo tarinta ka baxday iskuulaadka jamciyadda ay isku jiraan kuwa bannaanka ka dhigta iyo kuwa jamciyadda ku lahaa cunto iyo jiif iyo waxbarasho. Haddaba waxaad halkan ku fadhidaan labadaas qaybood. Mahad Alle, maanta waxaad tihiin kuwa heer walba leh, gudaha iyo dibadda ku leh sumcad. Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay inaad gacan na siisaan.
أحق من يقدم إلينا يد العون، لأنكم مررتم مثل هذه المراحل وتشعرون ما نعاني من فقر وفقد الوالد المعيل وحالة البلاد الاقتصادية وحالة الجمعية كما ذكرت، والله المستعان.
Intaasi kadib ardada qaybta ka ah dufcadaha isxigxigay ee ka qalinjibiyey Jamciyadda Tadaamun Al Islaami ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxayna tilmaameen inay garab taagan yihiin caruurta agoonta ah ee walaalahooda ah ee ku jira booskii ay ku jiri jireen.
Dhammaan waxaan idin leenahay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Annaga is xilsaarnay in dadka aan soo ururino, aan u wacno dacwada aan idinku wacnay, aad soo ajiibteen, waad ku mahadsantihiin. Waxaad dareemi kartiin inay jiraan dad kale oo mataqaanaa aanan ka gaarin, iyadoo ay naga tahay mataqaanaa dadaal.
Waxaan u maleynayaa nidaagii oo labadii arday oo agoonta ka tirsanaa isna in oo runtii aan ajiibno aad iyo aad u wanaagsan yahay. Boqolkii inta badan ee khariijiinta hadda meesha fadhiya waxaan u malaynaa waa la shaqeeya. Way fiicnaan lahayd annaga laftirkeed inaan ka qayb qaadano in hal arday ama wax la mid ah calaa xasabi daaqada dadka ah inaan ka faala qaadno, aaday u wanaagsanaan lahayd.
Walaalaheena codsiga ay noo soo jeedisteen waa codsi aan ajiibnay, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano Jamciyadda Tadaamun Alislaami ee intaan na soo gaarsiisay. Maantane waxa aan ku faaneyno aqoonta aan leenahay iyo heerka aan gaarsiisanahay ah mid iyada na soo gaarsiisay ee na soo gacan qabat. Waxaan diyaar u nahay walaalaheena naga yaryar ee maanta Tadaamun ku jiro, maadaama dhib badan uu jiro, in aan garab taagnaano, garab qabano, hiil iyo hoone aan u hayno.
Tirada agoonta ku xaraysan hadda Jamciyadda Tadaamun ay gacanta ku hayso waa xarumaha degmada Afgooye waxaa ku jirta 898 agoon, Qoryooley 380 agoon, Wallaweyn 350 agoon. Totalka guud ahaan waa 1628 arday.
Mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay ee Jamciyadda Tadaamun Al Islaami, qaybna ka ahaa macalimiintii soo martay ee jamciyaddaasi, ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Inteennaana waa idinla garab taagannahay. Waxaan ku waafaqsanahay walaalkii igu horreeyey oo meesha ka hadlay, kulankan inuu sanawi noqdo, joogto noqdo, maamul inuu yeesho oo dadkii ka qalinjibiyey Tadaamun ay isku xirmaan, maamul ay sameeyaan, jamciyadda ay ka qayb qaataan taakuleynteeda.
Runtii markaan arkay oo iyaga laftigooda sidoo kale cirka soo baxday, waxaa idhi shaqadan Ilaahay u maaragtay ku saqir dad yacni annaga naga fircoon oo dhexda u qabtay.
Gudoomiyaha Jamciyadda Tadaamun Al Islaami Sheekh Aadan Xasan Xuseen ayaa dhankiisa waxa uu boogaadiyey ardadii ka qalinjibisay iskuulaadka Jamciyadda Tadaamun, waxa uuna ugu baaqay ganacsatada, culamaa udiinka iyo ardadii kala duwaneed ee ka qalinjibisay ee Jamciyadda Tadaamun Al Islaami inay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa guud ahaan agoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan agoonta ku xaraysan Jamciyadda Tadaamun.
Mahad ballaaran Allah iska leh, Ilaahigii nagu hanuuniyey camalkan wanaagga badan, kheerka badan, inaan ku dhabar adeegno oo bulshaan u adeegno. Ilaahigii nagu hanuuniyey, nala waafajiyey, gacana nagu siiyay ayaa mahadleh. Uma Waxaa mahadleh cid allaale ciddii gacan nagu siisay, gacan dhaqaale ha noqoto, gacan tala ha noqoto, gacan shaqo oo dhinacaya dhinacayna dad badan soo istaagay, nala soo qariibay, ayagoo nacfa adduunyaha meeshaan ka qaadanayn nala soo qariibay, dadkaasoo dhan ayaa u mahad celinaa. Xaqiiqdii farxaddayda maanta waa weyn tahay, ma qiyaasi karo. Hay-ado badan tobaneeyo gaaraya ayaana dacmin jiray oo idinka faala qaaday, idin soo koreeyey. Hay-adahaas kulligood waa insaxaabeen. Waxaa soo haray hay-ad iyo laba waayo oo hadda dacm aan ka helno. Dhaqaala xumaa jirto. Haddii ay suurowdo inaad raabidda yeelataan, naga warqaba.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.